Diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal, gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado.
Waxaan ku yidhi hooyadaayo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma arkayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukumi channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-tii waa fiicantiin labadan beri, waa runtiin. Like-ta dhacaad ku siisan, yes, markaad daawanaysid oo ku dhufatid dhac isaga sitid. Hadduu ku anfaci, haddii aad ka heshid, haddaadan ka helinba, muuqaalka like-ta dhac isaga sii, commentigana wixii fikradaada ku dhiibo. Qof weyn baa tahay, mogtahay. Commentiga wax loo furo waxay tahay waxa aad muuqaalkan ka aaminsan tahay inaad ka dhiibatid. Ha iloobin. Haddaadan comment qorisa aqoonina, dee like-ta dhac isaga sii suulkaas kor. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Labadan beri horta waxaa haystay social media wiilkii Turkiga joogay oo nabiga sala Allahu alayh wasalam diinta aflagaadeeyey. Fininkiis wixii ku dambeeya waa xiran yahay, xabsi wixii la marsiiyey insha Allah waa sugaynaa, waa idin soo gudbin doonaa, xukunkiisa wuu marayaa. Laakiin ka daroo dibi dhal baa yimid shalay ilaa ay xalay. Waxaa social media saas u qabsaday xildhibaan Indho Indho oo weriye uu ka duubay muuqaal yar isagoo saas dhahaya oo gacanta u qaadaya oo weliba erey xunna dhahaya, afligaada ah, hooyadaa iyo diinta waxaas ku sameey. Muuqaalkaasaa soo galay. Isla markii asagaa la wareystay oo la weydiiyey, warniyaho waxaa ka jira warka? Markaasuu yidhi, anigu diinta ma aflagaadeynin, waxna uma gefin, wuu iga xanaajiyey, kuleetigu i qabtay, laakiin waxaan iri buu yidhi, hooyadaa iyo diinteeda ma dhihine, hooyadaa iyo weydiinteedaba.
Waxaan ku yidhi hooyadaayo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma
Labada eray bal adiga ahaan waa idin shidayaa, dhegeyso, maxay kula tahay? Waxaan ku hormaraynaa midii hore oo dhegeyso oo diinta waxa uga sheegay.
Cabdiqaadir Indho. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho.
Diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal, gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado. Kuwayn
Si fiican u dhegeyso.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho.
Horta muuqaalkaas oo uu leeyahay hooyadaa iyo diinteeda waxaas ku sameeyay waa muuqaal yaroo soconayo, wax yaroo 10 second ka yar oo weriyaha uu ka duubay oo meel walba uu qabsaday. Haddaad si fiican u fiirsid, 10 jeer aad ku celcelisid, 10 jeer aad ku celcelisid oo si fiican u fiirisid oo si fiican u dabagashid oo yacni aada gelisid, xataa slow motion ka dhigtid, codka aad dhegeysatid, waa ka dhigi doonaa. Hooyadaa iyo weydiinteedu yiri taas mugta, hooyadaa iyo diinteeda.
Cabdiqaadir Indho.
Aniga ahaan waxay ila tahay, aniga ahaan kuley qalad iyo sax wixii jira tan oo kale ila tahay laguma xugmay mugta. Aniga ahaan weydiinta uu sheegayo markii dambe ka dhigay iyo diinta, aniga diinta inuu wax ka sheegay ila tahay, diinta taasaa uu ila noqday markaa zaaid u dhageystay.
Xildhibaan Cabdiqaadir
Asaga bal ila dhegeysta waraysigiisa.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga midig ku sugan xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhawow. Maalintii shalay dhacda
Maalintii shalay dhacdaa dhacday, bal bulshada uu iftiimay dhacdadaas adiga suxufigaaga dhex.
Xildhibaan Indho Indho waa ninkii ereygaas yiri, bal asagana wuxuu ugu jawaabay ila dhegeysta.
Dee waanba yaabanahay oo iminka noocan ay wax u dhigayaan, sidanay wax leeyihiin, dee si cidiba golayaal tegi kara soo shaqaynaysa maaha. Aanu soo noqda tan.
Okay, adiga iyo weriyaha waxa idin dhex maray sheeg.
Inankan meeshaan lugeynaya golaha eegu fasax buu ahaa, shir guddoonka ka yimi, ilaa iidaa nala fasaxay, war ma hayo. War anoo lugeynayo igu bilaabay wax isagoo bahashan oo kale sita.
Okay, xataa haddii aadan diinta u gefin sida adiga aad sheegtay oo weydiintiisa wax ka sheegtay, hooyadaa wasaa tiri, hooyihiisa, adigoo xildhibaan ah oo ummadda xil u haya, mas-uul ah, dee si fudud inaa hooyo ku aflagaadayso, inaa isaga dhaqaaqdeed ama dee ma lahan miya waardiye? Ma laha dadka waardiyahaaga, securitkaaga inay kaa qabtaaneed. Wabilahi tawfiiq, adoo aflagaadeen.
Iminkana waxay keenay dee qof aan aamus ahaynba oo been sheegaya. Anigu maxkamadda uu sheegayo ayaan horta hadalka xooggeeda la sugaya nin.
Okay, yani haddaan fiiriyey aniga xildhibaanka inaan u gafa ma rabo, aqoon gooniya uma lihi, laakiin asagaab afkiisa ka caddaynayo diinta hadduus u gefin xataa hooyadiis inuu caay. Dee xildhibaanku xildhibaan akhlaaq leh ma aha. Ummadaad mas-uul u tahay oo xil u haysa, hadday si walba ku dhibaan waxaa laga rabaa in aad dulqaadatid, si walbo ay ku dhibaan.
Baan sugayay intaana ma aamusnaadin. Waa mulkiilihii Cali Faarax Xarbi galabta mar dhaweed baan sahlay. Waa personal, waa wax isaga u gaara buuri. Personal noqon mayse horta kamaradiisii iyo tan aanan arkayn bee dee ogolaansho la-aanta laygu baragsargaraynayo. Markaa dhowr goor buu inanku kalarkay qabsaday.
Kamerada haddii lagugu duubo, lagu dabagalo, dee xildhibaan baa tahay, mas-uul baa tahay, bulshada xil u haysaa, magacaad leedahay, dee qof caana baa tahay, qof la yaqaana baa tahay, dee kamerad maahane waa ku duubayaan, waa ku wareysanayaan, sawray kula galayaan dadka.
Oo gashkoorkay qabsaday. Dee ninaanaan isku ogeyn war baan ku siinaya inuu maanta idhaa ogolaanshuu lahaa. Wax ogolaansha ah oo iga qaaday ma jirto. Waa xafiiskayga dhexdiisa. Halkiiba aniga niman badan oo igu raali geliyey.
Maxaa xafiis dhexdiis? Meesha waddo sooma ahayn? Meesha uu sidaas ku dhahay waddo sooma ahayn? Sug, waatana xafiiskay dhexdiisa ku hayatay. Ha, waa meesha barkinka banaanka waay miya?
Cabdiqaadir Indheedhow. Cabdiqaadir.
Dee meesha waa banaankii mise markii laga soo baxa barkinka waay? Ilaah baa okay.
Dad baa joogay. Baanan caayin, 30 sanaan saxaafadda ka hadlayay maan caayo. Waxaan ku yidhi hooyada.
Diin haddaadan caynin, hooya caysa ugu yaraan wax ixtiraama ama xishooda ama qadarin aad leedahay ma jirto. Nin mas-uul oo xil hayo, role model dadku public dadku aflagaadeyna, hooyo weliba. Dhegeysta.
Waxaan ku yidhi hooyada iyo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma arkayo.
Kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro. Culimada islaamka wax yidhi qofka intaa caayay baa muslina ma hayno.
Markii dambe.
Hooyadaa iyo weydiintaadaba ha waxaas ku sameey ee naga tag baan iri. Hooyadaa iyo weydiinta, micnaha waxa aad su-aalaysid, waxa ay weydiinaysid waay hooyadaa iyo weydiintaba. Ha dee horta ereyga cilmiga lagu sheegay, caqligaa ku kaasho, maadaama arrintii arrin ay diin ay tahay oo hadday ku caddaato qof diinta aflagaadey automatically uu diinta uga baxayo, gaal yahay.
Qofka diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado waa gaal. Gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado.
Dee xaq lagama xishoodo mogta, xaqa lagama gabado. Uu gaal naqanayo labada erayn xoogaa, hooyadaa iyo diinteeda iyo hooyadaa iyo weydiinteeda aad ay isugu dhow yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa yaa inta looga harin, maxkamad ha la gaarsiiyo arrintan, si fiican ha loo baaro, si fiican ha loo dhegeysto. Haddii ay ku caddaato inuu diinta u gafayna, xukunka ay leedahay ha maro oo ha toobad keena, toobad keena u furan. Diinta haddaad caysay waa ka baxday, gaal baa tahay.
Qofkii diinta ahay. Haddii hooyada iyo weydiinteeda ay tahayna, hooyada aflagaadaysay, dee waa inaad raalli galeen bixisay. Adigaa weli kusii dacwoonaya, xabsi baan gelinayaayo, waan xirayaayo, kaamirad buu daba kacay. Waa lagu wareysan maahane, waa lagu juqjuqayno, sanka lagaa gelin microfonka. Bal dhegeysta wuxuu yidhi.
Waxaan ku yidhi hooyadaa iyo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma arkayo waxii uu kamaradani hadday intii aanu murmayna oo dhan wuu jaray.
Ninkani shalay waxaan ku dheganayn ninkii nebiga aflagaadeeyey oo diinta aflagaadeeyey, Turki joogay oo la dabagalay oo lasoo xiray. Hadda asagoo dhul Soomaaliyeed oo dad muslimiina 100% ay joogaan uu xil u hayo, ha la baaro reer Somaliland iyo ha la dabagalo. U malayna laguma xukmin karo, arrin gaalnimo ee keenaysa waa arrintan. Ha la dabagalo, haddii uu diinta aflagaadeeyeyna toobad keeno, xilkan haba laga qaadaba, maba hayn karaaba nin dee diinta aflagaadeyna xil uma hayn karo. Haddii hooyada iyo weydiinta ay ku caddaatay sax naqatana, dee weriyahaas dee asagana qalad buu galay, maxkamad hala keenati, raalli galeen ha bixiyo. Marka adiga ahaan commentiga maxay kula tahay inuu yiri? Hooyada iyo weydiinta mise diinta? Say kula tahay commentiga? Aniga diinta inuu wax ka sheegay ila tahay, adiguna?